Maanta waxaa si meeqaam sare loogu oogay salaada Ciidul Udxaha xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaana kala soo qaybgalay dadweynahaasi aadka u badnaa ee iskugu soo baxay sidii ay u gudan lahaayeen salaada Ciidul Udxaha. Gudoomiyaha gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolkaasi Hawd. Waxaana ugu horeyn wacdi dheer ka soo jeediyey Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed Shukri, waxaana ka mid ahaa khudbadiisaasi.
Waxaan rabaa waxaa nin ganacsadaa baa nin sheekha u yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa meel aan camiro oo suuq leh oo wanaagsan oo aan ka faa'iido ee ii tilmaam," buu yidhi. "Sheekh, meesha aan ka ribxayo aan ka faa'iidayo." Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu tilmaamayaa meel lagu sii socdo oon laga soo noqon, oo qofkii xaggiisa u kacaaba aanu ka soo noqon, oo faa'iido fara badan laga gaadhayo, tacab badanna uu yaallaan kuu tilmaamayaa. Waayo igee," buu yidhi. Waxaa la yidhi xabaaluhu geeyey. Marka waan ku waafaqsannahay culimmada iyo culimo ahaan iyo maamulba in xabaalaha wax laga qabto oo xabaalaha la dayro oo wixii loo qaban karo loo qabto oo iyaga la qurxiyo oo, ma garanaysaa, geedkaa ka baxaya ee faraha badanna laga gooyo weliba oo laga yareeyo, waayo waxa weeye geedku xabaali buu baabiinaya, xabaashiiba waa la waaya. Maalin dhaweyd aan sidhi qof yaroo saqiira ku aasa xabaalahan, xabaal kaluun baanu u gallay meel bannaan oo caadi ood mooddo inaanay xabaalba ahayn. Markaas sababahana geedkaa keenaya.
Khudbadaasi kadibna waxaa hadalla wacdi iyo maalintani khusaysa kasoo jeediyey taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Hawd, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, waxaanay dadweynaha fareen inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Siyaadiyo xoogay muqaadaraadka baa inaga soo Galgala xaggan xadka. Waxaan iska codsanaynaa dadweynaha in muqaadaraadka dhan looga soo wada jeesto, arooska caasiga dhan looga soo wada jeesto. Wax dee xagga iyaga ama jirin baaba halkan idna ku cusub, iguba cusub kulle, anigoo wax la yidhaha buulcaws oo isaguna dee nooc gaaraan isli mala fircooniyadiina. Waxa weeye arooska caasiga iminka waxa laynogala gudbaa xaggan xadka laynogala gudbaa, iyagana iskaashi baanu ka samaynay.
Waxaynu u baahannahay in aynu sadaqaysanno xooggeenna, xoolaheenna, intaba aynu sadaqaysanno. Sidaynu guddoomiyaha isla soo hadal qaadnay, xabaalaha aynu jaarka nahay waxa weeyaan sidaynu guryaheenna u dhisanno inaynu hoygooda ugu dhisno, oo saddex bay inoogu wanaagsan tahay. Mar waxay inoogu wanaagsan tahay qurxinta aynu qurxinayno xabaalahaas, marna waxa weeyaan waxaynu ka ilaalinaynaa ciddii la dul istaagi lahayd ama qashiga ku duldaadin lahayd ayay ka xafidnaanaysaa. Si intaa kadib waxaynu u baahannahay inaynu sadaqaysanno oo aynu xoolaheenna ku darsanno oo maalinta aakhiro ay noogu dhacdo meel wanaagsan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro. Waxaa kaloo i walaalayaal doonayaan maanta inaan kaga faa'iidaysto. Waxaynu rabnaa inaynu wax qabsanno. Waxaynu qabsanaynaana waxay ku xidhan tahay wadajir iyo innagoo qacmaha isqabsanna. Waxaynu u baahannahay inaynu cashuurta aynu bixinno oo aynu ku bixinno waxay loogu talagalay, annaguna aanu samayno inaannu tusno cashuurtiina inaannu wax idinku qabanno hadduu Alla yidhaahdo.
Ayaan odhanayaa taa ku saabsan xabaalaha waa laga hadlay, waraaqaha iyo stiikarada gawaadhida lagu dhejinayana ilaa Hargeysa saaka lagu qaybiyey oo aan meelaha qaar u gudbinay. Ciddii wax ku darsata waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxaynu arki doonnaa iyagoo hagaagay oo sida aynu doonayno aynugu qabannay. Xabaaluhu xuduud ma kala laha, labada dhinacba dadkeennii baa ku aasan. Kuwa magaalada markaynu xidhno, kuwa hareerahan inaga xiga ee dayacan ayaynu wax ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taa, way fiican tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo siyaadiyo. Sidaa taliyaha qaybtu sheegay, mukhaadaraadka xuduud baynu ku naallaa. Intaynu mukhaadaraadka la dagaalanno ayaa inaguna ku hagaagaynaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.